بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم عزولاتي، وإن سلام يا دمانتين oo isku duuban adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Wabacda salaamna waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Anigoo caafimaad qaba, adinkan waxaan ii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab ay ugu daawanaysaan. Allah ina barakeeyo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii maxay ahaydee dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhawaada xabiibaatii. Maxay ahayde, waa inii mahad celinaya dhammaantiinba. Allah ina barakeeyo. Waxayna leeyahay jazaakum Allahu janna xabiibaatii, dhammaantiin oo isku duuban. Yacni sidoo wanaagsan oo ay igula socotaan oo liketiina, commentiyadiin, viewska intaba ay siinaysaan iyo ducada iyo dhiirigelinta commentiyada isugu jira, xaqiiqatan waa idinkaga mahad celinayaa xabiibaatii. Baarak Allahu fiikum, aada umahadsantihiin. Maanta waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo inaan ka hadlo video waxtar badan xambaarsan, ma garateen, oo aada u jeceshiin waxyaabaha markaa ka hadlo, yani waa danaysaan, ma garateen. Marka inaan ka faa'iidaystaan aan rajaynayaa. Videoga haddaa ka heshaana like le saara insha Allah. Allah ini barakeeyo. Waxaa waaye please, waa codsi waaye, ma garateen. Badanaa waxaa waa like iska ilaawaa ani, idinkana waa ila seexataan. Marka haddaa ka heshaan waa idinkaga mahad celinaya, like-ta saara. Dadkii maxay ahayde inay u baahan yihiin aa garanaysana u share garee, si maxay ahayde adigana ajirka dhinaca uga qaadato, ayagana uga faa'iidaystaan. Allah ina barakeeyo casuulaati. Waxaa ka hadlayna waxay tahay sacfaraan. Sacfaraan waa taqaanaan oo malaynaya, Soomaali iyo Carabi sacfaraan aa la dhahaa ama sacfaroon. Anyway, sacfaraan aa ka hadlaynaa insha Allah. Sacfaraanka mushkan oo badanaa dadkeena qaar ay sacfaraan ay dhahaan, oo bariiska lagu darsado oo budada ee kaas kalar waaye. Caafimaad ahaana yacni waa laga dayrayaa, ma fiicno. Midka budada ahaa ka hadlayaa, ma garateen. Allah ina barakeeyo. Fa marka waxaa ka hadlaynaa sacfaraankaa ka hadlaya ani waa kana. Kama hadlaaya waxtarkiisa oo dhan. Bahalkan cajiib waaye, ma garateen. Yacni wax laga hadli karaa xaqiiqatan maaha, waxtar badan oo haystaa, fawaa'idkiisa aaday cadiim u yihiin. Fa marka fawaa'idkiisa oo dhan kama hadleyno, waxaa ka hadleynaa inta gabdhaha ka khuseyso, ma garateen. Because fiidiyoda qaara waxaan arkaa markaan wixii waxtarka aan ka wada hadlo isku daro in maxay ahayde yani wax feedback oo badan ay kasoo laabanayaan oo liileeyahay saanaa dhahda marwa, kanaa dhahda, ma isticmaali karaa, ma garateen. Fa marka maadaama gabdho ciladahan qabay ay aada channelka ugu xiran yihiin ee weliba ku badan yihiin, waxaan jeclaystay in maxay ahayde aan maxay ahayde yani adinka inii soo hormariyo, kadibna fawaa'idkoo dhan aan kasoo wada hadalno si dadka dhan ay uga wada faa'iidaystaan. Marka alaabtan alaab waxaa xaqiiqatan guryihin yaa laga waayina idin dhihi lahaa, waana khaali ya. Waxa keliya waxaa rajaynayaa oo ka tirsan bahaaraadka, because bahaaraadka lagu daraa soo maaha, oo la garaam garaam la saaray sida dahabka oo kale inuu asaga yahay ya. Waa lagu garaamayaa alaabtan, garaam garaamaa loo iibiyaa, ma garateen. It's like dahabka oo kaleeto waaye. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ani hadda kan because asxaabta Nairobi joogto way soo weydiinayaan, waa ogahay. Kan hadda waxaa ka iibsaday beri dhaweyd kuwo Iiraan ah oo maxay bandhig carweed inaa la dhahaa umaleyna adi alaabahoodii waxaasay soo bandhigayeen. Sanadkiina mar waa la sameeyaa oo mall maxay ahayd TRM mallka la dhahaa ay kusoo bandhigayeen. Fa marka ayagaa kasoo iibsada, xaqiiqatan aadaa uga hela sacfraankooda. Sacfraan Iiraani waaye. Xataa malab cajiib ah kasoo gata berigaas, hadda waa iga dhamaadayba. Marka insha Allah markay imaadaan waa inii soo sheegi doonaa, maadaama mar weli markay yimaadaan aniga aan tago, ma garateen. Waxyaaba badan oo aada uga helaysaan oo aa u baahan tihiinna waa ka helaysaan, ma garateen. Weliba acshaabta iyo waxyaaba kaloo cajiib insha Allah, iyo qurxinta guriga xataa alaabo caadi ahayn keenaan. Marka ani Iiraantaasaa kasoo iibsaday. Haddaa Nairobi joogto, cause asxaabta Nairobi joogto hadhow way soo weydiinayaan, laakiin waxaan ku dhihi lahay ka raadi Hindida iyo dukaamada Soomaalida oo maxay ahayd acshaabta lagu gado, inay haayaan waa laga yaabaa. Inkastoo maqshuushkiisa uu badan yahay, fakegiisa aad u badan yahay bahalkan, ma garateen, xaqiiqatan, laakiin qaali waaye midka originalka ah. Haddii Carabaha dad aad ka garanaysana u dirso, ma garateen. Allah ina barakeeya. Marka maxay tahay waaye waxtarkiisa? Waxtarkiisa waxaa waaye gabdhaha oo maxay yani xaydka uu ka khaldan yahay ama dhiigga caadada waxaa loo yaqaano.
Oo khalkhal uu kaga jiro. Ya asxaab badanaa jirto uu khalkhal kaga jiro oo channelka ku xiran ee jooga ay dhegeysanayaan damar welibana commentiyada aadka ugu badan ya ay arkay ay ka mid tahay. Marka dhiigga caadadaada hadduu qaldan yahay, uu maxay qalal uu ku jiro, magarataan, uu qalab uu ku jiro, isticmaal bahalkan wuu ku fiican yahay, xabiibati. Hormoneska iyo waxaaga dhan isku dheelitirayaa. Ta kalena waxay tahay, haddii dhiiggaaga caadada maxay hayde uu badan yahay, gabdho waxaa jira ayagana dhiigooda caadada uu badan yahay, markuu maxay hayde xaydka uu ku dhaco iska soconayaa. Adig ugu badnaan waa inuu 7 cisho kaa socdaa dowradaada aa haysataa, wabacdeen waa inaa maxay hayde ka meerataa. Fa marka haddaa 7 cisho aa dhaafto, waxaa waaye dhibaata ay jirto, xataa inaad dhiig baxdaa laga yaabaa oo maxay hayde yacni waa wareer iyo waxyaabaha aad dareento, aad dawaqaad dareento, ma garateen? Fa marka haddii dhiigaaga caadada uu badan yahay oo waqtiga loogu talagala aad dhaaftay, yacni wuu kuu saxaayaa, ma garateen? Wuu saxaayaa qofku Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daro, insha Allah. Marka dhiigga caadada hadduu qalalkaaga jiro oo qalad iyo waxyaabahaas ay jiraan iyo hormoneskaaga mashaakilaad ay jiraan, wuu ku caawinayaa. Haddii dowladaadana marka xeydka aa hesho ee aad ay u badan tahay, sidoo kaleet wuu kuu saxaayaa. Ay fahanteen aa rajaynayaa. Haddii maxay ahayd xanuun aad dareemto, gabdho waxaa jiro markuu xaydka kusoo socdo xanuun dareemo, korkaa xanuunayo, way gubanayaan, xanaaq badan, buuq badan, ayaga dhan waxaa waa casabi, yaa aaday casabi u yihiin, waxaa waa sensitive. Wax yar haddii la dhaa cirkaas iska galaayaan hadda waxba aanan ahayn, wuu ku dejinayaa xanuunkaas aad dareemayso iyo madax xanuunkaas iyo maxay ahayd kor xanuunkaas iyo kuleelkaas kugu shidan iyo adi dhan aanan maxay ahayd hadda korna aanan jirin, hoosna aanan joogin, waxaa uu ku dejinaya adi dhan qof degan uu kaa dhigaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Allah qofka Ilahi subxaana watacaala maxay ahayde dawo uu ugu daro. Xanuun baabi'iyana waaye oo xanuunku wuu baabi'iyaa. Hadduu markaas aa xaydka aa haysato oo xanuun aad dareemaysa aa qaadato iyo kor xanuunka iyo waxyaabahan dhan aan ka hadalnay, wuu ku caawinaya hadduu Ilahi subxaana watacaala maxay ahayde yacni idmo, wuu ku caawinaya xanuunkaas, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa maxay ahayde khafiifinaya, insha Allah. Sidoo kale hurdana wuu ku siinayaa iyo raaxa. Dadka weliba isku buuqa qabo, ayaga dhan stresska maanta dhan ku furan yahay, waa inay dardaarmaya, insha Allah. Waxtarkiisoo dhan waa kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Ilmagaleenkana wuu fiican yahay oo ilmagaleenka wuu nadiifiyaa. Xubinta taranka xaqiiqatan yani laguma gaaro, cajiib waaye, aad uu xubinta taranka ugu fiican yahay iyo ilmagaleenkaagaba, insha Allah. Maxay ahayde xaqa lagama xishooda iyo yani wixii oo maxay ahayde jiro in la isku sheego way fiican tahay, maadaama dad badan oo waxyaabahan ka cabanayana aan arkay, wixiina marka si akhlaaqle loo sheegaayo, waxaan rajaynayaa yani in maxay ahayde dembi aysiga soo gaaraynin. Fa marka haddaad tahay qof xaas ah oo gabdhaha ama raggaba dareenkooda uu hooseeyo, rabitaankooda dadka isqaba ani ka hadlaya uu hooseeyo, bahalkan xaqiiqatan cajiib waa, soo fiican haddaa hesho, cajiib cajiib waaye. Markaas waxaa sameynaysaa oo yani waxaa hadda aa ka hadlay aa u rabto oo dhankaas yani oo dareenkaaga, malabaa ku qaadanaya asi iyo malab nadiif eh, qaado malab iyo waxaa sameynaysaa malqaacadda yartaa adi afkeeda hore waayaa mush ayadoo buuxdo oo sacfaraankan ah waa jijibinaysaa ama mooyaha intaa ku shubto asaa ugu ridqaysaa. Waxaa sameynaya marka malabkaa ku qasanaysaa, waa qaadanaysaa, insha Allah maalinta. Cajiib waaye dhankaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laguma gaaro sida ay dhahaan culamaa maxay ahayde oo yani oo dib nawiga ka shaqeeyaan acshaabta. Hurdada hadday kugu yartahana waa ku caawinaya, insha Allah. Ilmagaleenka waa ku nadiifinaya. Ilmagaleenka hadday dhibaatooyin badan ay ka jiraan waa inay dardaarmaya. Yacni bahalkan cajiib waaye, gabdha soo dhaweysta oo maxay ahayde asxaab ka dhigto, yani barta, ma garateen? Fa waxaan aadna u jeclahay markaa wax inii sheego, yani wixii intaa qorataan hadhow waxaa arkaysaa asxaab videoga wixii waa u sheegtay, videoyaa ka dhumaayo. Qoro, bug samayso, ku qoro sacfaraanka saan saan waxtarkiisa, beri bugaas aad xataa lasoo kala baxaysaa, ma garateen? Because waxaa waaye saan looma joogayo, soo ma aha maxay ahayde YouTube-ka. Marka waa inay dardaarmaya inaa qaadataan, cajiib waaye xaqiiqatan, waa inay ugu soo celcelinaya, yani cajiib waaye, cajiib waaye. Haddii maxay ahayde hormoneska mashaakilaad ka jiraan, caadada hadday khalkhal ay jirto, xubinta taranka hadday dhibaato ka jirto, ilmagaleenkaaga waxay ahaataba, waa kuu dardaarmaya, soo dhaweyso hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Xataa haddaa wareer waa soo sheegaa rajaynaya, dawqaad aad dareemeyso oo maxay ahayde yani dhiig la-aan ay ku hayso, ma garatay, oo dhiigaaga uu eber u yahay, xataa bahalkan cajiib waaye, vitamins iyo minerals badan uu haystaa. Waxaana kaga soo hadli doonaa qeybta kaleeto ee waxtarka maxay ahayde sacfraanka hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo ay tahay, ma garateen? Koos ballan lama qaadi kara, meel la gaaraayo Ilaahay unbaa og.
Marka ani hadda waxaa ku sameysanayaa caano. Haddaa caano ku samaysanayso, waxaa ku dardaarmaya weliba asxaabta oo mashaakilaadka oo hormoonka haysto, please, caano haddaa isticmaalayso, isku day caano organic ah inaa isticmaasho. Yacni adoo hormoonkii maxay la daalaa dhacay haddaa isticmaasho lo ama maxay ahayd waxay ahaataba caano oo hormones lasoo siiyey, ma kuu fiicno. Hormoonkaas aad sixaysidna ma kuu saxmaayo, fahamteen? Fa marka iska ilaaliya caanaha oo maxay ahayd lo-da laga keenay, ii sheegay maxay ahayd hormoneska la siiyey. Yacni caano organic ah isticmaal. Haddaada caano aada haysanna dhib male, waa ka maarata. Caanaha looska isticmaali kartaa, caanaha qumbaa isticmaali kartaa oo cajiib ayagaba oo bedelkooda ku galayaan. Haddaada intaas aada haysan maahana, biyaha soo karkari. Markaa soo karkariso waa ku daraysaa. Ani hadda caanahayga waa soo karkariyey, yacni hadda inta videoga ay nila hadlaayay maxay ahayday yara qaboobeen, laakiin caanaha waa soo karkarinaysaa. Caanahaaga markay karkaraan, ma garatay, dabkaa ka qaadaysaa, waa daminaysaa. Isla markii waxaa ku darsanaysaa sacfraankii. Ani hadda intaan aaday u yar tahay, waa ujeedaan. Yacni waxa in la iska badiya lama rabo, aaday u yar tahay. Marka saasaa dhehaysaa, waa ku daraysaa, waa walaaqaysaa caanihii oo karkaray. Tartiibtaada waa iska dabooleysaa oo maxay ahayde qiiqaas kasoo baxaayo aa ku celinaysaa. Wax welibana markaa samaysanaysaan, qiiqa inaad ku celisaan isku daya, ma garateen? Yani inuu isku huuro taasaa fiican. Marka hadda qaada meelahan iigama dhowo, waa iska daboolayaa. Adi waxaa sameynaysaa, waa walaaqaysaa, meelaa iska dhiganaysaa. Inay fahantaana rajeynayaa. Marka dabka ha saarin oo ha karkarinin. Waxyaabaha qaar marka dabka la saaro xitaa faa'iidadooda way dhimataa, ma garateen? Marka haddaa dabka aa saartid, faa'iidadiisa way dhimanaysaa. Haddaa rabtana casalaa ku qaadan kartaa. Caruurta ma la siin karaa? Yes, caruurta waa siin kartaa, waa loo ogolyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aadun ugu fiican yahay, difaaca jirkana saru u qaadaya. Yacni waa kasoo hadli doonaa waxtarkiisa, video kala kasoo sameyn doonaa. Uuraa haystaa marwo, ma qaadan karaa? No, haddaa uur haysato ma qaadi kartid. Sababtan waxay tahay, yani ilmagaleenkaagu shaqa ka qabanaya, ma garateen? Marka haddaa uur haysato waa kaaga digaaya, ha isticmaalin. Waxaa dhici karto in dhibaato ay ku timaado ilmahaas, ma garateen? Marka waa inii sheegay. Haddii maxay ahaydee ayadana sidoo kaleeta aa qaadato dawada oo loo qaato wadnaha, wadna xanuuna haysataa, wadnaha wuu fiican yahay, laakiin haddaa dawada wadnaha aa cunto ma kuu fiicno inaa qaadato. Watani sheena waxay tahay, haddii aad tahay dadka oo maxay ahayd pressurekooda uu dhaco oo dhiigkar haysta, laakiin dhiigooda mar weliba wuu dhacaa, please iska daa, ha qaadanin. Marka inay fahantaana rajeynaya oo aa inii sheegayna, yacni dadka aanan qaadan karin muhiim waaye in videoga lagu soo daro, dadka aanan qaadan karin waxyaabaha qaar. Laakiin alaabtan maxaa fitamiin iska buug alla maxay cajiib tahay oo gabdhaha waxyaabaha ay soo weydiinayaan maxay oo alaabtan laga helaya. Yaa inisi Ilaahi subxaana watacaala ha inisiiye, fa asaga ha lagu xamdiyo, ha lagu shukriyo, xabiibaad gal, because asagaa ini siiyey. Allahuma laka alxamdu washukr, soo maaha? Marka dawaakaasaa tartiibtaada caanaaga ku samaysanaysaa, waa qaadanaysaa maalintii, habeenkii. Weliba waxay nagula talin lahaa inaad galbihii qaadataan, marka waqtigaaga hurdada ay ka dhiman tahay 4 saac, 2 saac, 3 saac, ma garateen? Markay kaaga dhiman tahay qaado, si hurdo macaan oo raaxa leh aa u seexato. Kheyraa inii rajeynayaa iyo baraka iyo farxad aana dhammaanin. Qof waliba meeshuu ka baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Intii xanuunsan Allaha caafiyo. Intii owlaad raadinayso, Ilahay subxaana watacaala waxaa u weydiinayaa oo adinkana aamiin aa u tiraahdaan, owlaad baariyaal ah oo saalixiin ah oo caafimaad qabaan oo ay ku indha qabowsadaan oo Raxmaanka raali ka yahay oo muslimiinta wax u taro oo waalidkood u shaqeeyo oo anfaco, inuu Ilaah subxaana watacaala uu ku arsaaqo. Intii haysatana kuway haystaan kuwa baraka leh oo khayr badan Allah uga dhigo, boqolaal kun oo ilmo ah uga khayr badan, ma garateen? Because dad waxaa jira hal cunug haysto, laakiin halkaas ilmo kaga khayr badan, yani inaad ku duceysatidna way tahay, kaaga khayr badnaado 10 caruura haysto, ma garateen? Marka caruurta mar waliba ha loo duceeyo, sujuuddana ha lagu duceysto oo ducooyinka ahaa la badiyo. Xaqiiqatan xataa waa soo codsateen ducooyinka oo maxay ahayde yani Ilaah subxaana watacaala lagu baryo dadka oo dhasha kasoo raagto. Marka Ilaahay waqti ha isiiye marwa, waxaa waaye insha Allah mashquulkeedaas ka badan. Kheyraa inii rajeynaya ay baraka. Yani waa kaasaa kujeedaa, yellow yellow noqonayaa. Marka de waxay tahay kuwii kheyrka isku dardaarmo oo xumaanta iska reeb Ilahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Dembiyadeena iyo dembiyada waalidkeennana Ilaahi subxaana watacaala ha dhaafo. Kheyraa ini dhaafay iyo baraka aana dhammaanin. Waxaa ini dardaarmayaa alaabtaan inaa saaxiib ah ka dhigataan, aa qaadataan. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.